Ma ii jeedaa, Garaadow? Ii sheeg sheeko jaceyl oo qurux badan.
Cabdicasiis.
Magacaygu waa Cabdicasiis. He knows me. Sababta ugu jawaaba waxay tahay soo dhawow ugu dhahay, wejigayga uu yaqaanaa. Waxaan baray testiyo badanaan sameynay markaa train gareynaynay. Maraa waxaan ku tijaabinay sawirka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa sawirkiisa tusiyey, wuxuu sheegay inuu yahay mudane, wuxuu dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xataa madaxweyne aan uma sheegin. Aniga haddaan iska bixiyo information, magacaygu waa Cabdicasiis Xasan Axmed. Waxaan ahay directorka Robotka jaamacadda Zamzam, lab roboticska.
Waan fahamsanahay. Fadlan sheeg su'aasha aad rabto inaan kaaga jawaabo.
Horta haddaa waxaan information ka bixiyo, robotkan waxaa la lahaa magaciisa Grad. Waa robotka ugu horreeyay ee Soomaaliya lagu sameeyey. Ujeedka robotkan uu sameynayna waxay ahayd, ma leedahay Soomaaliya awood in la sameeyo robot, maadaama adduunka ay usii guurayso artificial intelligencega, caqliga macmalka adduunka meesha ka gaartay? Aragnaa robotyada in wax walba loo adeegsanayo. Taasaa jawaabtaas inaan ka falcelino daraaddeeda, waxa anaga ah haysano oo aan ku haysano gudaha waddanka inaan ku samaysan karno robot. Waxaan isticmaalay agab yaallo labka roboticska jaamacadda Zamzam. Grad hadda wuxuu functionalitygiis keliya waxa waaye inuu dadka qofka u barto, u aqoonsado, danna dadka u barto, u jawaab celiyo, friendly si ugu jawaabo. Sidoo kaleento hadda aniga sawirkayga wuu yaqaanaa. Dad ah waxaa jiro pretrained ah, hore aad datadooda u baryaa jirto. Marka hortiisa haddaa istaaga, kaamiradiisa waa shidan tahay.
Waxaan isku dayayaa inaan uga jawaabo su'aalahaaga si wanaagsan iyo xushmad leh.
Codkayga qaadan waaya
Fadlan weydii su'aashaaga.
Ma ii jeedaa, Garaadow? Ii sheeg sheeko jaceyl oo qurux badan.
Soo dhawow, Cabdicasiis.
Magacaygu waa Cabdicasiis. He knows me. Sababta ugu jawaaba waxay tahay soo dhawow ugu dhahay, wejigayga uu yaqaanaa. Waxaan baray testiyo badanaan sameynay markaa train gareynaynay. Maraa waxaan ku tijaabinay sawirka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa sawirkiisa tusiyey, wuxuu sheegay inuu yahay mudane, wuxuu dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xataa madaxweyne aan uma sheegin, keliya sawirkiisaa baray. Waxaan ku train gareeyay face recognition wax la dhaho oo computer visionka ah. Then markaa tusiyey sawirkiisa, wuxuu dhahay soo dhawow mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaan tijaabin doonaa Grad inuu iga jawaabo ama ii generate gareeyo marar qaarkood, maadaama aan ka hadalnay, maadaama waxaan sheegay Grad inuu yahay saaxiibkaaga oo kaleento. Waxaan leeyahay, Grad, iga sheekee sheeko ama wax ama taariikhda Soomaaliya wax kamid
Waxaad i weydiin kartaa wax kasta oo aad rabto inaad ogaato.
Okay.
Fadlan weydii su'aashaada.
Hadda waxaan weydiin karnaa taariikhda Soomaaliya ama waxaan weydiin karnaa sheeko jeceyl leh. Okay, Grad, ma ii sheegi kartaa taariikhda waddanka Soomaaliya? Su-aasha micneheeda waxaa waaye, markaa weydiino, wuxuu ku dhisan yahay.
Soomaaliya waa dal ku yaal qaaradda Afrika. Waxay xuduud la leedahay Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Eritrea iyo badda Geeska Afrika. Magaalada ugu weyn ee Soomaaliya waa Muqdisho oo ah caasimadda dalka. Soomaaliya waxay leedahay dhaqan iyo luuqad gaar ah oo Soomaali ah.
Okay, ma ii sheegi kartaa kaftan ama sheeko ku saabsan kaftan? No.
Haa, waxaan kuu sheegi karaa sheeko yaryar oo ku saabsan kaftan. Hal mar waxaa jiray nin been ah oo soo jeediyey inuu kaftan lahaa. Mar kasta oo uu arko dad iska dhigaya inay ka cabsanayaan ama u qalmaan, wuxuu ku dheeraan jiray been. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa la soo sheegay in kaftankeedii uu soo dhacay.
Okay, caqabadaha waxaa keenay haddana oona haysto robotka waxaa waaye, horta ko movement ma sameynayo, timeka oo nagu yaraay. Grad inaan sameyno waxay nagu dhalatay markaa shirka AI qabanqaabadiisa aan bilawnay, muddo isbuucyaa waday. Sidoo kaleento movement ma lahan. Just hadda waxaan focus gareynay visionka iyo speech recognitionka.
Caqabaduhu waa tusaale ahaan waxyaabo adag oo aad ku aragto ama la kulanto inaad ku guulaysato hawshaada.
Okay, marka Garaad waxaan xoogga saarnay hadalkiisa.
Waa in la aqoonsadaa, la fahmaa oo la iska kaashadaa sidii looga gudbi lahaa. Waxay noqon karaan arrimo dhaqan, siyaasad, dhaqaale, caafimaad, cilmi iyo Waxaan ku garab istaagayaa si aan uga caawiyo inaad ka gudbiso caqabadahaas.
Waxay noqotay inaan oo cod Soomaali u generate gareyn lahayn. Injineerada oo sameeya AI-ga ama garaadka macmalka adduunka meel walba ka joogaan waxay dhib ku qabaan Soomaaliya in la generate gareeyo.
Waxaad ii sheegi kartaa caqabadaha adiga kaa horyaala.
Hadda waxaan rabnaa in sanadaha soo socda Garaad inaan ka guurno codkan voice-ka ah oo la yaqaano oo caanka ah, in cod caadi Soomaaliya xitaa afmaay oo ku hadli doono hadduu alidmo, insha Allah. Sababtoo ah waxaan rabnaa inaan abuurno accurate data set fiican oo Soomaaliya oo luqadda Soomaaliya si fiican uga hadli doono, insha Allah. Caqabadaha kalina kale kalena haysto xataa memoryga oo hadda wuxuu isticmaalaa Raspberry Pi wax la dhaho.
Memory u qaatana waxaa waaya memoryyaasha yarariska niclayaasha aan gelino oo 32 GB ah. Kasoo qaad memorygaasoo operating systemka uu isticmaalayo, sidoo kaleentana modelka iyo caqligii aan dhisnayna memorygaas uu ku dhex jiro, culeyska ay yeelan karto. That's why su-aasha usoo daahinaayo markaa weydiino, sababtoo garaad su-aal walba aa weydiisato thinking oo sameynaa, reasoning oo sameynaa, waxaan maxay yihiin waa ku abuuraa. Hadda waxaan weydiinay su-aal kaftan ahayd, waxaan jirin aan weligeed la maqlin oo abuuray. Marka sanadaha soo socda waxaan rajaynaynaa waxay bilaaw u tahay hayaanka garaadka macmalka ee waddanka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, injineerada kaleento ee garaadka macmalka dhisa in robotyo sidaan ka caqli badan oo ka activesan ay sameeyaan, hadduu Alle idmo, insha Allah. Annagana waa garaad, waa sii horumarin doonaa, waxaan ku dari doonaa ilaa uu ka noqdo Tesla midkay soo saartay, sababtoo ah visionka hadda wuxuu egyahay midka Tesla ee soo saartay. Markii hore waxaan soo saarnay version 1-kii, waxaa jiray mid aan soo saarnay oo dadka magac u bixin.
Ii sheeg waxa aad dari doonaysid.
Dadka waxay u bixiyeen Fircoon, waa la heri karaa sawirkiisa. Then sidoo kale caqabadaha kala kulan waxay 3D printingka oo zaa'id dhib u ahay. Hadda waxaan isticmaaleyna waxaa waaye baal oo caan ah oo fabric waaye, geedaha 3D yada magaalada lagu sameeyaa. Marka waxaan rabnaa mid advanced inaan sameyno, hadduu Alle idmo, insha Allah, sanadaha soo socda.